Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalaha ka dhawaada warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo stuudiyasin ku ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aysan ka fiirsadaasagna maybaa ku midee. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yo la kulmiyay odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal. Wasiiru dowlaha wasaaradda reedandijoogka iyo arrimo jaaliadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faahfaahin ku bi dad ha ku bogtaali deegaanka Cawal ee gobolka Bakool. Munaasabad laka dahfuraayo iskuul cusub oo laka dhikado maadi iyo diiniba iyo laka furi Dhadhaab. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya deerseen deeq daawe isbitaalka Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya deersi deeq shishow duban qoysas danyar ah. Saasoo kale maku maran xubinta sportiska. Qodobada amuura binaankana maybaa ku mid eh. Saldhig Ruushka kaleeyil Suuriya oo laga weeraray. Fiirsadayaal, intaas may bahayno qodobada warka, haddana ha ka dhawaada usugii oo fidsan.